Nasiib darro waxaa ah haddii shalay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan deegaano ka mid a deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmadaa in Shabaab lagaga xoreeyay ahayd oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray, haddana Shabaab lama soo dhex marin karee waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Marka say u eg tahay? Marka say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degmee meeshaas ku taa deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan oy hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dowladdoodu federaalka iyo isteydyada, madaxda isteydyada dhammaan, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan u hiilino, garab istaagno walaalaheenna ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka kula jira Dacish. Waan u hambalyaynayaa mar kale, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin runtii, dowladda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo guddiyo ka shaqaynaya hawshaas oo deg dega. Waxaanan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay furan yihiin in kelimadda lagu garab istaago oo xoolaha lagu garab istaago oo xabadda lagu garab istaago oo dhaawac dhayda lagu garab istaago ciidamadaas geesiyaasha ee buuraha tooroboorodii Afghanistan oo kale ah ee aadka u dhaadheer kula dagaalamaya nimankaas ee maalinba godba ka saaraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsantihiin. Mar kale taliya, adiga iyo ciidanka aada hogaaminaysaba waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay dhammaanteen bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.